Maanta waxaan ka hadlaynaa ninka ugu awoodda badan dal dhan, nin ay aad uga baqaan sirdoonnada dunida, marna ay magaciisa iyo muuqiisa ka qarqari jireen basaasiinta shisheeye, ahna ninka gacanta ku haya siraha qaranka oo dhan. Hadda waa ninka jaangooya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waana gacanta midig ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waa ninka marka la rabo in la sifeeyo ay kugu filan tahay inaad dhahdo waa geesi, ama waxaad dhihi kartaa waa daacad, waana nin ku adag ballanta. Magaciisa waa Xakaan Faydaan. Faydaan waa ninka ay Israa'iil u aragto mid ka mid ah dadka ugu khatarta badan Bariga Dhexe oo dhan. Wuxuu ka soo baxay safafka kulliyadda ciidanka, isagoo markii dambe gaaray heer diblomaasiyadeed oo caalami ah. Waxa uuna kasoo shaqeeyey qolalka sirdoonnada qarsoon, kadibna waxa uu gudbay miisaska wadahadalka iyo dejinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo biir janalkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Safarkiisa shaqo ayaa u soo hooyey magac si dhow ugu xiran dhammaan faylasha amni iyo kuwa siyaasadeed ee ugu xasaasisan Bariga Dhexe. Erdogan ayaa ku tilmaamay ninka keliya ee sirtiisa haya iyo mustaqbalka Turkiga. Wuxuu ahaa maskaxdii sababta u ahayd fashilkii afgembigii 2016. Xakaan Faydaan waxa uu ku dhashay magaalada Ankara sanadkii 1968-kii, waxaanu kusoo barbaaray bartamaha caasimadda oo ah xarunta laga hago masiirka dalka oo dhan. Waxa uu yaraantiisii ku biiray kulliyadda ciidanka, waxa uuna ka qalinjibiyey 1986-kii. Kadibna waxa uu ku biiray laanta emergency-ga ee hoos timaada gaashaanbuurta NATO, taasoo siisay khibrad ciidan oo aada u weyn. Faydaan kuma ekaan xirashada dharka ciidanka, balse wuxuu xiise u qabay inuu kor u qaado aqoontiisa siyaasadeed. Sidaas darteed waxa uu u safray dalka Maraykanka, halkaas uu kusoo bartay culumta siyaasadda iyo maamulka, isagoo kasoo dhigtay jaamacadda Maryland. Markii uu kusoo laabtay gudaha Turkiga, waxa uu jaamacadda Bilkent uu ku qaatay shahaadooyinka masterka iyo doctorate, isagoo qoray daraasad ku saabsan doorka hay-adaha sirdoonka ee siyaasadda, arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, gaar ahaan xilliga xogta iyo macluumaadka, taasoo ahayd astaan markiiba muujinaysay xiisihiisa dunida sirdoonka iyo siyaasadda dibadda. Kadib markii uu iska casilay ciidanka, waxa uu qabtay xilal dhowr ah. Kuwii ugu muhiimsanaana waxaa ka mid ahaa inuu xubin ka noqday guddiga maamulka ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ee loo soo gaabiyo IAEA. Kadibna si gaar ah ayuu ugu soo dhowaaday taliska go'aan qaadashada ee caasimadda Ankara, markii loo magacaabay xil sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhammaan waaya aragnimadaasi waxay u ahayd diyaargarowga tallaabo taariikhi ah oo dhici doontay sanadkii 2010-kii, markaasoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu raadinayay shaqsi aamin ah oo uu ka dhigto gacantiisa midig iyo madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee Turkiga. Markii uu baaray siifiyada dhammaan dadkii soo codsaday shaqada, waxa uu hubsaday inuu helay qofkii uu doonayay, waxa uuna noqday Xakaan Faydaan. Xakaan waxa uu noqday agaasimihii ugu da'da yaraa ee soo maamula hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee loo soo gaabiyo MIT. Laga soo bilaabo waqtigaas, Faydaan waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoon, isagoo haysta awood aan horey loo arag. Ma ahayn oo keliya agaasime amni, balse wuxuu ahaa ninka dejinayay siyaasadaha islamarkaana si toosa u fulinayay. Wuxuu hogaaminayay wadahadallada qarsoodiga ahaa ee lala yeeshay ururkii PKK ee Oslo. Sidoo kale waxa uu maamulay faylasha la xiriira Suuriya iyo xiriirka lala yeesho ururkii QSD. Waxa uu door muuqda ku lahaa xoojinta saameynta Turkiga ee dalka Liibiya, isagoo ka qayb qaatay taageeradii dowladdii ka talinaysay caasimadda ee la aqoonsan yahay si looga hortago duulaankii uu soo qaaday Jenaraal Xaftar oo markaa qorsheynayay inuu qabsado caasimadda Liibiya. Sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid ah maskaxdii ka dambeysay taageerada Turkiga ee dalka Azerbaijan intii lagu jiray dagaalkii ay kula jirtay Armenia, taasoo ugu dambeyn keentay in Azerbaijan ay dib u hanato gobolka Karabakh. Faydaan marna ma dayicin fursad kasta oo lagu ballaarinayay saameynta Turkiga ama lagu badbaadinayo xulafadiisa, waxa uuna u adeegsaday dhammaan hababka suurtagalka ah. Tusaale ahaan, kiiskii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi, Allah u naxariistee, sanadkii 2018, Ankara waxay si cad u sheegtay inay haysay macluumaad sir ah oo la xiriira dilkaas, taasoo markaa sare u qaaday miisaankii Turkiga ee heer caalami. Dhacdadaas naxdinta lahayd ayaa siri ku riday Sacuudiga oo ahaa dalkii hogaaminayay go'doomintii Qatar, sanad ka horna ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee Turkiga. Xakaan Faydaan waxa uu ahaa maskaxda ka dambeysay arrintaas, taasoo siisay Turkiga fursad cusub iyo awood ugu adeegto dantiisa siyaasadeed.
Maalintii afgembigii fashilmay ee 2016, hay'adda sirdoonka ee Fidan uu madaxda ka ahaa ayaa door muhiima ka qaadatay ogaanshaha dhaqdhaqaaqyo shaki leh oo ka dhex jiray ciidanka. Saacado ka hor inta aan afgembiga si rasmi ah loo bilaabin, xogaha ayaa soo gaaray sirdoonka, kuwaasoo tilmaamayay dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo ay wadeen unugyo ka tirsan ciidanka. Xogtan ayaa si degdega lagu gudbiyey taliyaha guud ee ciidanka Hulusi Akar, kaasoo isla markiiba bixiyey amaro degdeg ah oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha iyo helikobtarada ciidanka si looga hortago qorshaha afgembigii qorshaysnaa. Markii afgembiga uu si dhab ah u bilowday, Hakan Fidan waxa uu ku sugnaa xarunta dhexe ee sirdoonka ee caasimadda Ankara. Waxa uuna diiday inuu ka baxo dhismaha, inkastoo xarunta si toos ay u duqeynayeen diyaarado F-16 ah oo ay qabsadeen kooxaha afgembiga. Waxaa dhaboobay qarowgii Erdogan oo markasta ka cabsi qabay afgembi ciidan. Hakan Fidan waxa uu xiriir toos ah la lahaa Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxa uu sidoo kale lahaa khad degdeg ah oo uu kula xiriiro taliyayaasha ciidanka ee daacadda u ahaa dowladda. Macluumaadka waxay sheegayaan in Fidan uu ahaa isku xidhaha ugu muhiimsan ee u dhexeeyey hoggaanka siyaasadda iyo ciidanka, isagoo gudbinayay amaro islamarkaana hubinayay in xiriirka iyo isfahamka uusan go'in. Sidoo kale, Fidan waxa uu isku dubariday xiriirkii u dhexeeyey hay'addiisa sirdoonka iyo unugyada booliska ee gaarka ah iyo ciidamada khaaska ah ee taageersanaa dowladda. Waxa uuna gacanta ku hayay qorshaha lagu difaacayay xarumaha muhiimka ah sida baarlamaanka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qasriga madaxtooyada. Tallaabooyinkaas ayaa ka hortagay afgembiyaashii inay si buuxda gacanta ugu dhigaan caasimadda. Dhanka kale, wuxuu amray waaxda amniga internetka iyo hay'adda sirdoonka inay jaraan dhammaan marinadii isgaarsiinta ay isticmaali jireen kooxdii afgembiga, taasoo keentay in isku xirka iyo isfahamkoodii u dhexeeyay kooxdaasi uu si tartiib tartiiba u go'o. Arrintan waxa ay sababtay in qorshihii afgembiga uu gebi ahaanba fashilmo. Waxaa xiise leh in ilo sirdoon oo Turkiga ah ay sheegeen in xogtii uu ururiyey Hakan Fidan ay sababtay in afgembiga la ogaado ka hor waqtigii la qorsheeyey. Kooxda afgembiga waxay qorsheeyeen inay dhaqaaqaan saacadaha hore ee subaxnimada 16-ka Julaay, balse markii ay dareemeen in la ogaaday oo ay shakiyeen, waxay ku qasbanaadeen inay soo dedejiyaan islamarkaana ay ku dhaqaaqaan habeenkii 15-kii Julaay, taasoo abuurtay jahawareer iyo kala dambeyn la'aan ku timid qorshahooda. Jahawareerkaas ayaan door weyn ka qaatay fashilka afgembiga. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka Turkiga iyo qaar ka mid ah falanqeeyaasha reer galbeedka ayaa dhaleeceeyay Hakan Fidan, iyagoo ku eedeeyey inuusan si degdeg ah u ogeysiin madaxweyne Erdogan isla markii ay soo baxeen wararkii iyo astaamihii ugu horreeyey ee qorshaha afgembiga, taasoo sida ay sheegeen ama ay ku andacoodeen keentay in madaxweynaha kadib dhaco tallaabooyinkiisii difaaca, taasoo halis gelisay noloshiisa. Laakiin dowladda Turkiga ayaa si adag u difaacday Fidan, waxayna sheegtay inuu ahaa laf-dhabarta ugu muhiimsan ee horseeday fashilka afgembiga, islamarkaana wax kasta u huray si uu u ilaaliyo badqabka madaxweyne Erdogan. Ugu dambeyn, natiijadu waxay noqotay in Hakan Fidan uu maareeyay afgembigii fashilmay isagoo ka awood badan sidii hore. Erdogan waxa uu ku tilmaamay ninka ugu kalsoonida badan yahay iyo gacantiisa midig ee daacadnimadeeda iyo kartideeda lagu xaqiijiyey badbaadinta dowladda xilligeedii ugu xasaasisanaa. Tan iyo waqtigaas, awooddiisa iyo saameyntiisa waxay ku sii fiday gudaha sistamka dowladda Turkiga. Dhanka kale, Israel weligeed ma qarsan cabsida ay ka qabto Hakan Fidan, waxaana siyaasiyiin badan oo reer Israa'iil ah u arkaan inuu yahay cadow toos ah oo aan gamban oo khatar ku ah danahooda tan iyo wixii ka dambeeyey dhacdadii markabkii Mavi Marmara ee 2010. Magaciisa ayaa si joogto ah loo xusaa mar kasta oo lasoo hadal qaado bogga xun ee xiriirka amni ee u dhexeeya Ankara iyo Tel Aviv. Qaar ka mid ah wargeysyada ayaa sheegay in Hakan Fidan uu gudbiyey xog sir ah oo xasaasi ah oo gaartay ilaalada kacaanka ee Iiraan. Arrintaas waxay walaac ku abuurtay hay'adda sirdoonka Mossad oo u aragtay inuu yahay cadow doonaya inuu Turkiga ka fogeeyo isbahaysiga Israel iyo Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Fidan ee Iiraan mararka qaar waa uu isburinayay. Xilliyada qaar wuxuu u muuqday inuu yahay dhexdhexaadi iyo saaxiib dhow, gaar ahaan markii uu si toos ah ula shaqeeyay ciidamada kacaanka Iiraan ee IRGC, isagoo kala shaqeeyay arrimo amni oo aad xasaasi u ah. Laakiin xilliyada qaar wuxuu geliyey tartan adag, gaar ahaan marka laga hadlayo saameynta siyaasadeed ee gobolka iyo awoodda militari ee gudaha Suuriya. Gudaha Turkiga, Hakan Fidan isna kama badbaadin dagaalada siyaasadeed. Sanadkii 2012, xeer ilaaliyaha guud ee Istanbul ayaa isku dayay inuu u yeero si baaritaan loogu sameeyo eedeymo la xiriiray inuu ka tallaabsaday xeyndaabkiisa awoodeed ee sharciga uu ogol yahay. Si kastaba ha ahaatee, si looga hortago arrintaas, waxaa la ansixiyey sharci cusub oo dhigaya in madaxda sirdoonka aan la baari karin iyadoo aan ogolaansho laga helin madaxda qaranka.
Dhibaatadaas ayaa keentay in Erdogan uu si cad u difaaco, isagoo ku tilmaamay ninka sirtiisa haya, taasoo sii xoojisay sawirkii laga haystay ee ahaa inuu yahay ninka ugu awoodda badan uguna dhow madaxweynaha. Wuxuu isguro waqtiga magaca Fidan waa ka gudbay in lagu naaneyso wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoon, sababtoo ah Erdogan ayaa si buuxda u siiyey kalsooni. Bishii Juun 2023, kadib markii uu ku guuleystay muddo xileed kale, madaxweyne Erdogan waxa uu si rasmi ugu magacaabay Hakan Fidan inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Magacaabistaasi ma ahayn keliya abaalmarinta daacadnimadiisa, balse waxay ahayd fariin cad oo muujinaysay in Turkiga uu doonayo diblomaasiyad cusub oo uu hogaaminayo nin ka soo shaqeeyay sirdoonka oo si qoto dheer uga warhaya faylasha siyaasadeed iyo kuwa amni, islamarkaana leh shabakado xiriir oo xooggan iyo kuwa qarsoon oo caalami ah. Maanta dunidu waxay u aragtaa Hakan Fidan inuu yahay mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan Bariga Dhexe. Cadowgiisu waxay u arkaan nin halis ku ah danahooda gobolka, sababtoo ah waxa uu isku xidhaa diblomaasiyadda iyo howlgallada sirdoonka. Laakiin taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee AKP waxay u arkaan inuu yahay halyey hal abuur leh oo si gaar ah u mideeyey fikirkiisa aqooneed, way aragnimadiisa dhabta ah ee fagaaraha dagaalka iyo shabakadaha siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda. Israel waxay ula dhaqantaa si aad u taxadar badan, iyadoo ku eedeysa inuu aad ugu dhow yahay Iiraan. Dhanka kale, Tehraanna waa iska ilaalisaa, sababtoo ah Hakan Fidan marna kama labalabeeyo inuu mudnaanta siiyo danaha Turkiga. Gudaha dalka Turkiga waxaa loo arkaa awoodda qarsoon ee Erdogan iyo ninka gacanta ku haya faylasha ugu khatarta badan uguna xasaasisan. Intaas waxaa dheer inuu noqday wejiga Turkiga ee dunida iyo astaanta mustaqbalka siyaasadeed iyo amni. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad ka heshay. Fadlan ha ilaabin inaad like saarta, siina share gelisid. Haddii aad ku cusub tahay Cabdishakuur Show, bahda kusoo dhowow. La soco Facebook pagekeena Engineer Cabdishakuur iyo sidoo kale YouTube channelkeena Cabdishakuur Show iyo Telegramkeena oo aan mar walba idinkula soo wadaago xogaha xiisaha leh iyo xogaha qarsoon. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.